Ninka madoowe Maraykan, waxaynu ognahay Afrika waxay dhahaan dad 100 milyan ku dhadhow baa laba qarni laga qaaday. Almost 75 milyan dad ahi way dhinteen, waa la dilay, tumistay ku dhinteen. 25 milyan baa meesha gaadhay. Intaasna waa la tumay, beeraha lagu qotay, wax walba waa la addoonsaday. Waxaad ka garan kartaa un dad la gaadhsiiyey qoraalku dembi buu ahaa. Hebel waxbuu qoraabaa maxkamadda lagu taagi jiray. Haddaad waxbaba qorto, just writing, inaad magacaaga inaad qori kartaa waa dembi, maxkamad baa lagu taagi jiray. Addoonka kani waxbuu qoraa. Marka diin iyo wax walba waa laga masaxay. Muslim bay u badnaayeen dadka meesha la geeyey, laakiin islaamnimadoodii way tirtirantay. In yar baa islaamnimadii kusii hadhay oo qarsoodii isugu dhiidhiibay. Wakhtigan dambe Maraykanku mujrimiintu u taag waaye xabsiyada ku jiray iyo dhulkan ku jiray ayaa waxay dhahdeen xabsiyadii baa waxa galay Islaam. Dabeetana cidda qudhee marka hore Maraykan wuxuu tijaabiyey mujrimiintan waaweyn ee xabsiga lagu xidhay in rehabilitation, si bulshada dib loogu soo celiyo, in la hagaajiyo. Dabeetana projects baa loo sameeyey lagu bixinayo dadka sociologyga bartay, dadka psychology bartay, wadaadadooda diinta bartay, cid walba inay project qaadato, bal dadka in human being caadiya dib looga dhigo, lagu soo celiyo nolosha caadiga oo ijraamkan iyo khamrigan iyo waxaan laga saaro. Waa laga saari kari waaye. Xabsiyada gudahoodii baa noqday meel daroogada lagu sii cabo, meel la isku dilo, meel la isku kufsado, meel wax waliba kasii dhacaan. Sinaba waa loo islaaxin kari waaye. Niman madmadoow oo muslima galay, dabeetana mujrimiintii ugu waaweynaa bay Islaam ka dhigeen. Dabeetana xabsiya dhan baa waxaa dhacday percentkii islaamay oo cutaaddii ahaa kuwii ugu adkaa khamray ka tageen, daroogay ka tageen, shuduud bay ka tageen. Waxay noqdeen dad muslima oo tukado oo cibaadaysto, aan waxba ku samaynin. Waxay ku tijaabiyeen Harlem Street, New York iyo Brooklyn, xaafadahan madowgu degaanee dee looga baxay ijraamka. Cabdil Siraaj Wahaaj iyo guruubadooda way galeen. Xaafad bay, building bay islaamiyeen. Daroogada kuwii ugu khatarsanaaya buildingka ku xigaa islaamay, ku xigaa islaamay. Xaafado dhan baa waxaa laga nadiifiyey in daroogadu ay socoto ama khamradii ama wixii oo dhan laga joojiyo. Tajriba nin Soomaaliyeedaan idin soo naqliyaba. Waxaa jira nin doctora, jaamacaddu researcher ka ahaa, waa nin sheekho Soomaaliyeed, jaamacadkan Maraykan mid ka mid ah. Dabeetana wuxuu maalmihiisa fasaxa, weekendiga, sabtiga iyo weliba, wuxuu editor ka ahaa jariidada beeraha ugu weyne ka soo baxda waddanka Maraykan. Toddobada nin ee editorskan filayaabuu ku jiray. Nin aqoon-yahana buu ahaa. Maalinta Sabtida iyo Axadda waxa u dhowaa jaamacaddu joogo xabsi juvenileka lagu xidho dadka yaryar. Xabsigaasuu iska tagaa. Dabeetana wuu wacdiyey kuwan yaryar. Waa mujrimiin yaryar, junuuxul atfaalka, child delinquency dadka lagu soo xidhay. Waa dad qaanuunkuna aanu qabanaynin, mujrimiin waaweynna ah oo yar yar ah. Waa 14 jir, 15 jir, dad dilay, wax rabshay, wax kasta sameeyey, boob iyo dhacba sameeyey, qaanuunkuna aanu qabanayn. Marka xabsi gaaraa loo sameeyo lagu ururiyo oo juvenile la yidhaahdo. Kuwaasi uu tegey, wuu iska wacdiyey, waxoogaabaa u islaamay, wuu ku waday. Markii dambe kuwii jeelka u yimo waxay idhahdeen: "War yararkan si fiican u wada wacdi. Intii aad wacdiday ee islaamtay dad bay noqdeen quman oo toosan." Kontaneeya u islaamtay. Wuu sii waday. Markii dambe stateka New York baa u yimi. Waxaa la yidhi: "Waxaanu rabnaa shaqada jaamacadda shaqo ka fiican inaan ku siino, stateku ku siiyo, inaad xabsiyada wacdidid oo dadka kan mujrimkee loo taag waayey tawxiidka ka dhaadhicisid." Oo aad Cabdilqaadir, Doctor Cabdilqaadir baa la yidhahaa, wuu ka tegey jaamacaddii, wuxuu qaatay New York State waxay usoo bandhigeen. Waa waacidka New York ee xabsiyada wacdiya. Dad badanna wuu islaamiyey. Iyagu Islaam ma rabaan, laakiin waxay rabaan dadkan loo taag waayey sideeba bini aadam looga dhigi karaa maruun, oo weliba dowladdu project kasta ay ku bixisay, hadduu yahay culamaai nafsi iyo culamaai psychology, wixii la sheegaya aqoon lahayo dhan waa lagu bixiyey dadkan, waase waxba laga bedeli kari waaye. Idan waxaan leenahay tajribadani waxay tilmaamaysaa Nebi Maxamed wuu ku guulaystay calayhi salaatu wasalaam oo umma buu ku soo saaray.
Maraykan wuu ku guul daraystay oo wuu soo saari kari waayey. Wadaad Soomaaliyeed ama wadaad madow aan waxba haysan oo waxba wadan, laa technology walaa wax kala sidan, ee wuxuu wataa ay tahay "Quluu laa ilaha illa Allah tuflixu" baa dib ugu guulaystay. Haddaba waxaynu leenahay tawxiidku waxaynu u qaadanaynaa, u wadnaa, maaha inaynu aakhire badbaadno oo qura iyo badbaadada aakhire marka la tago. Ficlan aakhira nimaan isaga wadanay badbaadi maayo, isaga la'aantii cid badbaadaysa. Innahu man yushrik billahi faqad xarama Allahu calayhi aljanna. Qofkii Ilaahay u shariig yeelaa, Qur-aanka Ilahay wuxuu ku tilmaamay Ilahay waa ka xaaraam yeelay. Maxay? Janna waa laga xaaraam yeelay. Laakiin waxaynu leenahay adduunkanaynu joogno, haddaynu rabno inaynu danaheenna dhaqaale wanaajinno, haddaynu rabno teenna siyaasiga inaynu wanaajinno, haddaynu rabno bulshadeenna inaynu wanaajinno, wax kastoo aynu rabno inaynu wanaajinnaa waxay u baahan yihiin, xataa haddii ay jirto waddooyin badan oo la maraa, if at all ay jirto waddooyin badan oo la maraa, waxaan leenahay aqsaruha, waddada ugu gaaban ee ugu saxsani waa maxay? Waa kelmaddana "Ucbudu Allaha maa lakum min ilaahin hayruh." Waxaan leenahay wax kastoo aad rabto inaad islaaxisaa waa masaladatan, xataa ilmo yar ha aado. Inagu waxaynu leenahay carruurtii baa loo taag waayey, soo maaha? Ilahay Qur-aanka wuxuu inooga warramayaa nin la yidhaahdo Luqmaan al-Xakiim. Luqmaan Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inuu xikmad siiyey. Xikmaddii Luqmaan waxaa laynooga soo naqliyey warkii dhex maray isaga iyo wiilku dhalay. Luqmaan ilmo yaro uu dhalay buu la hadlayaa. Waid qaala Luqmaanu libnihi wa huwa yaciduh yaa bunay. Luqmaan waxaad xustaan baa Ilaahay leeyahay, Luqmaan markuu wiilkiisii ku yidhi isagoo waaninaya: "Yaa bunaya, wiilyarahaygow, laa tushrik billaah, Ilaahay ha u shiriik yeelin, waayo ina shirka la dulmun cadiim." Shirkigu waa dulmi weyn. Dee xaqii Ilahay baad ku xadgudubtay, akbar xuquuq la sugi lahaa ayaad ku xadgudubtay, markaa dulmi ka weyni ma jiro. Ina shirka la dulmun cadiim. Wuxuu u tilmaamay markaa masalatu tawxiid buu ka maray, wuxuu u sharxay Ilaahay aqoontiisa iyo wax kasta in aakhire la keeni doono. Kadib buu wuxuu u sharxay cibaadaadkii iyagana aynu nidhi adduunkay faa'iide ku leeyihiin, oo wuxuu u sharxay inuu salaada oogo. Halkaasuu ka sii waday. Akhiiran wuxuu ugu gebagabeeyey masaa'ilkii akhlaaqiyaadka ku saabsanaa. Waxaan leenahay marka haddaynu rabno inaynu mashaakil xallilo, Soomaaliya ha noqoto, halkan ha noqoto, gaalada ha noqoto, cid kale ha noqoto, dariiqa ugu fudud ee bini aadamka mashaakilkiisa lagu xallili karaa waa in tawxiidkiisa la saxo. Tawxiidku waxa weeyaan qofku Ilaahay rumeeyo, weynidiisa garto, cabsidiisu ay qalbigiisa degto, Rabbi uu ka dambeeyo. Idan wixii Rabbi faray buu toos u fulinayaa,